Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaasna ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, waxaanu yidhi:
Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ay naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warranno shaqada baanka dhexe iyo halka wax marayaan ayuun baanu iska waraysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meeluu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waaye. Taa dib baad u sixi. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan, xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaanu gudbinay already. Dee waanigii ka jawaabay su-aashaydii u horreysa haydoo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hor taalla oo dee baanka dhexena qayb ka yahay 2023-ka miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexe aanu hayno oo si joogtaa runtii guddida waa guddida dhaqaalaha, annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baanu ka nahay. Marka arrimahaas u leeyahay runtii.
Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.